Amniga dalka waa laga hadlay, qurbo joogta iyo yaa Soomaaliya iyo maxaa tahay waa laga hadlay, dastuurka iyo si loo farafareynayo waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadan dadka Soomaaliyeed aadka loogu khaldo oo shacabka Soomaaliyeed si jahwareera loogu sheego oo ay ku jahwareersan yihiin oo la dhahayo dadka siyaasiyiinta ama mucaaradka ama golaha samata bixinta waxay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Shacabku inay codeeyaan bay diidan yihiin baa leeyahay. Shacabku waxay ku weydiinayaan inaan codeyn maxaa u diidan tahay wey. Waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan meeshaas aan wax yar ka taabto. Qodobka koowaad, doorashada muwaadinka inuu codeeyo waxna doorto lana doorto waa qodob dastuuri ah, laakiinse waxaa asaas u ah dhowr qodob. Kow, doorasho qof iyo cod markii laga hadlayo waa inuu amni jiraa. Muwaadinka amni waa inuu jiraa, waa number one. Number two, waa inuu sharciga jiraa, sharciga doorashada oo laisku waafaqsan yahayna waa inuu jiraa. Number saddex, budgetkii doorashada lagu wadi lahaa iyo dhaqaalihii lagu wadi lahaana waa inuu jiraa. Number afar, haddii doorashadaas la isku khilaafo maxkamaddii dastuuriga ay kala saari lahaydna waa inay jirtaa. Intaasba dadka Soomaaliyeed baa markhaati loo dhiganaa, ma jirtaa mise ma jirto? Ma jiraan. Kow, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda annaga 4.5 baan nahay. Waxaa lagu leeyahay qofka shacabka Soomaaliyeed kuraasta aa ku fadhisaana 275-ta ah, reerkiina kursiga asagaa iskale, lagulama tartami karo, laakiin waa lagu codayn karaa oo 4.5 lagama bixin. Kursiga adaa iskale reerkiina. Annaga tusaale ahaan reerka annaga marka lasii kala baxo saddex kursi waan leenahay. Saddexdaba kursi reeraha kale hata annaga nala dhashay ma soo aadi karaan, laakiin waa naloo codayn karaa. Meesha marka waxaa ka baxaysa muwaadinka inuu wax doorto lana doorto. Sharciga doorashada waxaa ku jira ee lagu laisku haysto, lama yaqaano cidda la tartamayso, close list. Mar waxaa lagu dhigaa close list, mar waxaa lagu dhigaa open list, oo listiga furan. 4.5 xisbi waxaan isgelayn baa madaxa lasoo wada gelinaya, wax timetable maaha. Qalabka doorashada shirkad Nova la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraaska la siiyey, loomana tartamay. Nova ayaa lahaa shirkadda. Shirkaddaasi iyadaa samaynaysa vote registrationka, macnaha dadku ay codaynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codayn leeyahay, iyadaa soo samaynaysa. Budgetka lagu soo gaday, ani waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka, budgetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, budgetkiisa 2024-ka budgetka aan ansixinay dowladda federaalka aana kuma jirto. Dhulka maanta aad ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday aa arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas Nova la siiyaa. Bangi dhaxal kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo dhacdo, budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah oo black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha, iqaabka ku yimid. Shirkadda waa idiin sheegay iqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqaynayana waa idiin sheegay, waana ka heli kartaan budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaa. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbadeedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaale rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ahaa hadda. Saddex doorasho aa dhacday.
Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Qofkii cod qolo deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa balaayin dollar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbada 66 Puntland lagu celiyo. Markhaati baan ka wadanay, waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii 60 iyo isu dilin 66 ay ku laabatay. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweyne inay ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod inay madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay. Madaxweynihii Jubbaland in doorasho galay, waa la doortay, iyadana wuu diiday, waana kugu jara, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu dhahay. Taasna ma rabo. Ka soo tag. SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kale la leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay ee doorashada u gelaysaa. Dastuur lama ilaalinayo, sharci lama ilaalinayo. Sharciga axsaabta iyo sharciga doorashada iyo guddiga doorashada si baarlamaanka lagu marsiiyo waan ognahay, iyo macda dastuurka macnaha laga hadlayay. Dastuurka waxaa ku qoran marka la ansixinayo ama qodob la bedelayo, saddex meelood oo laba meel cod sir ah in baarlamaanka labadiisa aqal ay ku bedelaan. Waa la sameyn waayo. Iyadoo 100 xildhibaan fadhisa ayaa waxaa leeyahay la qeylinayo oo mikrofon isla dhacayo ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waa ansax, 190 baa fadhisa. Ugu de 100 baa fadhisa meesha. Taasna waxaan rabaa waa jahwareerkaas. Maxaa marka dowladda rabtaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu rabaa in waddankan qallaasa siyaasadeed uu geliyo, muddo xileedkiisana 7 bilood wax kale baa u hartay. Baarlamaanka hadda annaga aan ka tirsannahay wax weyn aa ku hadlaynaysaan ma laha. Markuu muddo xileedkiisii dhammaanayana wuu waashaaba baarlamaanku. Waa ina ogaataan, extension baa loo sheegaa, 2 sanaa helaysaa, inaad soo laabanaysa miyaad og tahay? Xaqiiqda kama warhaysid, iska joog, mishaarkaa iska qaado, maxaa ku waalaya? Haddana waxaa loogu daraya boosas. Xildhibaan walba waxaa leeyahay hal boos baa lagu siinayaa, iska fadhiya meesha. Jahwareerkaasna meesha uu ka jiraa. Baarlamaan marka aa wax ku hadlaysaan, baarlamaanka siista shaqadiisa waa saddex shaqo: waa matalaad iyo sharci dejin iyo la xisaabtan. Saddexdiiba baarlamaanka hadda jira waa baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo mar hadda annaga aan ka mid nahay. Hasku haleynna, waayo dadka shacabka sidaa u ilmeynaya ayay qayb ka yihiinba. Odayga arkaysan cacaafta lagu qaadayay xildhibaanaad daba socda waa sidii la sheegay. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, baarlamanka waxaa u dhiman ka fadhiga muddaxileedkana wuxuu dhammaanayaa 14-ka Abriil 2026-ka. Kan fadhigana wuxuu furmayaa inta laskaga dhigano iska macquul mar uu madaxweynuhu yaro shakiyo. Hadda waa 29-ka yidhi, waa October. October iyo November iyo December iyo January uu furnaanaya, waa 4 bilood. February iyo March fasax waa nahay. Abril markaan soo laabano 14 waan dhacnay annagu. Wax mandheedaan haysano ma laha. Baarlamaan muddaxileedkiisu halkal fadhi ka dhiman yahayna go'aano masiiri ah dalkan ama dib u eegis dastuur ah ama election ah ama amniga qaranka ah wax uu gaari kara ma laha, waxa ku hadlayn kartaana ma laha. Dalkan idinkaa hogaaminaya. Waxaan rabaa saa magaca samata bixinta u qaadateen dalka inaad samata bixisaan. Shacabka Soomaaliyeed ee sidii Gaza loo barakicinaya gobolka Banaadir ku noolna inaan garab u noqono, aan xaafadooda ugu tagna, aan garab u noqono. Aad aad umahadsantihin.